Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono shirkadda ugu weyn ee dhulalka ka iibisa Konza City, waana Mabsa Group Agency. Waxaa halkan inagula sugan oo Somali Cable inagala qaybgelaya waraysigan agaasimaha guud ee Mabsa Group, Cabdicasiis Maxamuud, waxaana uu faahfaahin inaga siin doonaa shirkadda Mabsa Group, waxyaabaha ay qabato iyo sidoo kale adeegyada ay hayaan, sida looga faa'iidaysan karo. Marka hore kusoo dhow Somali Cable, waa ku mahadsan tahay waqtigaaga.
Adaa mudan, Cabdullaahi, waan kusoo dhowahay Somali Cable. Thank you.
Waa kaaga mahad celinaynaa mar kale. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa Mabsa Group, dhulal ayay iibisaa. Dhulalka ay iibisaan maxay yihiin? Xaggeyse ka iibisaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Mabsa Group Agency Limited waa company Soomaaliyeed. Dhulal ayaan gadnaa, gurina waan dhisnaa. Shan meelood oo ka mid ah waddanka Kenya ayaan dhulal ku leenahay. Tan koowaad ee tahay magaaladan oo Konza City la yidhaahdo oo 70 kilometers liigu jirto, magaalo xeebta Malindi oo Mombasa u dhow ayadan dhul kalaa ku leenahay, iyo Nanyuki meel 3 saac Nairobi u jirto, Kajiado 1 saac Nairobi u jirto, iyo Makindi markii oo Makindu markii la dhaafo Konza. Intaasoo meelood ayaa dhulku leenahay. Waqti xaadirkan laba qeybood ayaan gaditaankeeda noo socdaan, oo ah dhinacan oo Konza oo hadda aan soo gadnay 1455 boos, iyo dhinaca Malindi oo hadda dhow aan soo bilownay, ayakana 42 boos camal ayaan soo gadnay. Kuwa kale welima lama furin. Nanyuki haddii Ilahay na gaarsiiyo, January 2026 ayaan furi doonaa, insha Allah.
Okay, dhulkan hadda Konza City aan ku sugannahay, waxaad sheegtay in ka badan 1400 oo qofood ay wax ka iibiseen boosas ah.
Sax.
Sababta intaas la eg oo dadku ay doorteen maxay tahay? Bal faahfaahin naga sii.
Wallahi horta sababta guud waxaa waaye Mabsa meesha joogto. Mabsana waa company koowaad oo daacidnimo ku shaqeynayo oo waxii dhan warkuu si dhan wuu cad yahay. Dadkana marka sida badin uga aamineen waxaa waaye company koowaad oo dhulal sharciyeysan oo sax gadaayo ayaa noqonay, oo alxamdulilah intaasoo waxaa nala soo guddoonsiiyey bilad badan. Dadkiina markii wixii aan usoo bandhignay, usoo sheegnay, wayna soo booqdeen, wixii indhahay kusoo arkeen. Qaar way iska kii aamineen, qaarna waxay naga codsadeen warqadda lahaanshada oo title deedka loo garanayo shaqsiga ayay soo baarteen. Then dadka badi oo maanta aan dhihi karo oo na aamineen waa dadkii maanta na soo booqday, dhulkii soo arkay, iska soo baaray, wixiina gateen, oo dan asxaabtooda iyo familkooda dhan nagu soo xireen. Then dhul Kenya haddii 100% sharcigiis uu saxan yahay, wax maanta dhib kaaga imaanaya malahan. Then Mabsa 4 sano ayaan waxaan soo samaynayna wax la yiraahdo research oo quseeyo kambaniga dhulka gado, oo caqabada ay ka soo bixi waayeen maxaa waaye, challenge-ka oo haysta maxaa waaye, baahida ay dabooli waayeen. Then wixii dhan markaan soo ogaanay ayaa maanta aan dhihi karaa wixii noo fududay. Alxamdulilah, researchkaas wax badan ayaan ka soo faa'iidnay, baahida jirto, dadka sidii loo soo dhici jiray, dadka si wax looga xalin karo. Then researchkii markii conclusion aan soo sameynay ayaan shaqadii oo dhulgadinta ayaan bilownay. Taasaan dhihi karaa maanta zaid noogu fududeysay. Allah subxaana wa tacaalana wuu noo fududeeyey, macaamiisheenna wayna aamineen, boqolaal qof ama kumanaan qofna way nagu soo xireen, waayo waxayna 100% wax la hubo ay noqdeen, oo dadkii hadda weli ugu soo biireen Mabsa Group Agency Limited iska soo hubin karaan.
Marka dhulkan hadda Konza City ku yaallo, maxaa lagu dooran karaa? Adeegyada laga heli karo iyo hawada iyo marka aad fiirisid, qofku muxuu ku dooran karaa oo dabcan aan garanaynin? Bal u sharax Konza City waxa ay tahay.
Horta Konza City waa magaalo Africa ugu weyn oo loogu talagalay technology oo 2030 vision haddii Ilahna gaarsiiyo. Sidai dowladdu ay sheegayso, magaaladan magaalo madaxdan hadday dhisanto, wax aad magaalo kale uga baahanaysid ma lahan. Sababta weyn aad maanta Konza dhul uga gadanaysid, kow, Mabsa Group Agency Limited ayaa ku joogto oo dhul sharciyeysan oo 100% maanta la hubo ay ku hayso, oo qofkana maanta u banaan inuu iska soo baaro. Ta labaad, magaalo Africa ugu weyn ayaa meesha laga dhisoyaa, oo hadda aan dhihi karo magaaladii nini oo technology ahaan loogu talagalay. Ayadana qaybtii koowaad almost waa la dhameynayaa, wax yar ayaa hadda ka dhiman. Tan saddexaad, Mabsa Group Agency Limited oo hadda intaasoo waxaan dhihi karaa macaamiil ayaa ku xiran, 1400 iyo wax dheefayaan. Then still Konza saas ahaana waa u dooran kartaa. Konza waxay kale ka fiican u fiican tahay in dhulal maanta laga gato. Dowladda Kenya dhulalka Konza ku yaalaan waxay u kala bixisay meel oo loogu talagalay ganacsi iyo meel loogu talagalay degaan. Hadda magaala madaxda meesha Konza Technopolis oo laamiga Mombasa Road saaran, wixii ka bilowda Mombasa Road Ilaa gudaha markii lasoo galo, opposite Konza City, 1.6 kilometer, dowladdu waxay ugu talagashay meel ganacsi bes aa loogu talagalay. Qofku degaan wuu ka samaysan karaa, laakiin haddii deriskaaga dabaq dheer aa kuga dhiso, meesha uu ka dhiso maqaayo uu ka samaysto ama school uu ka dhigto, garage uu ka furan karaa, petrol station ayuu ka samaysan karaa, dhib ayay ku keenaysaa. Taas darteeda wixii ka bilowda one Mombasa Roadka ilaa 1.6 kilometer dhan Konza waxaa loogu talagalay meel lagu ganacsado, kuma habboon in laga dhigto meel degaan ah. Then wixii ka bilowdo 1.7 kilometer ilaa gudaha dhinaca buurta markii la aado, waxaa loogu talagalay meel degaan. Mabsa Group Agency Limitedna xagga waxay kaaga haysaa dhulal badan oo loogu talagalay deegaanka. Dhinaca commercialkana dhulal badan oo ganacsi oo magaalo madaxda ka soo horjeedo, 50 mitir camal u jirto. Taas camal ayaa hadda oo kugu fiican. Qofkii maanta deegaanka rabo wuu qabsan karaa, ganacsina waa qabsanaya. Then markaas waxay dhan hal magaalo ayay ku noqonaysaa.
Maadaama aad sheegtay in sharciyadda layska soo baari karo oo qofka uu soo ogaan karo sharciyadiisa, sharciyadiina u wada dhammaystiran yihiin Mabsa, sababtaasna loo wada doortay oo in ka badan 1400 ay idinka iibsadeen, sharciga kan oo qofku weligiisa u lahaanaya miya oo maaragtay, mise waxaa jiri doono sanado kadibna waa inuu soo cusboonaysiya noqonaysaa? Sidee noqonayaan sharciyadda oo title deed uu noqonaya?
Horta wadanka Kenya sharcigeeda wuxuu u kala baxaa labo. Waxa la yidhahdaa jirto leasehold iyo freehold. Leaseholdka waa dhul aad waqti kooban aa lahaanaysid, 99 ka bacdi. 99 marka lagu leeyahayna waa inaa waraaqta iska fiirisaa waqtigee lasoo register garay. Lacalla haddee tahay 2000, taas waxay ku muuqataa 2000 ilaa 2000ka ilaa 2025 waxaa laga joogaa 25 sano. Already 25 sano waqtigeeda wuu soo dhammaaday. Hadda haddii waqtigaas dhulkaas camal aad la wareegtid, waxaa ku dhiman 74 years camal. Kaas qof kasta ayaa kiraysan karo. Waqtiga markuu dhammaadana dowladdu way ku cusbaysan kartaa ama way kala wareegi kartaa. Qof kastana wuu kiraysan karaa, regardless of mu'aadin noqo ha noqonin. Tan kale waxaa la yihahdaa freehold, oo magaca kale loo garanaya absolute. Macnaheedu ay tahay dhulkaas weligaa adaa lahaanaysid, wax cusbaysid lagu sameynayo ma jirto, wax dowlad kaa soo dhexgalaysa ma jirto. Dhulkaas camal Kenyaanka bes ayaa laga gadi karaa oo ID-ga Kenya wata, identity of Kenya wato bes, ID-gaas ayaa ka gadan karo. Qof kale oo ajnabi ah ma gadan karo. Sharciga Kenya ayaa saas qoraya. Hadda meesha aan ku suganahay Konza, Konzada waa magaalo zayd u weyn waaye. Isla Konzada waxaa ku taala Konza City. Konza City waa magaalo madaxdii. Taas waa lease, dowladdii aa dhisayso, mainly South Korea ayaa main sponsor u ah. Markaad Konza City ka soo baxdid, Konza magaalada guud dhulalkeeda dhan waa freehold, qof ajnabi ah ma gadan karo. Been yaa idin sheegin. Waana titleka si hadduu yahay leasehold ama hadduu yahay freehold waxaa ku garanaysaa waraaqta. Haddee meesha kugu qoran tahay absolute ama ugu qorneen from this year to that year, hadday ku qoran tahay waa lease. Haddii absolute ama freehold ay ku qoran tahayna, dhulkaas adaa lahaan kartid. Then dhulka hadda aan hayno dhan oo Konza ku yaalaan waa freehold. Magaalada dhan freehold waay, except magaala madaxda.
Marka qofkii bannaanka joogo oo aan Kenyan ahayn, qurbaha joogo kale, Soomaalida, maadaama sanadadii u dambeeyey carruurtii aad loola soo cararayo oo dhibaato badan ay haysato dhanka diinta oo kale, magaaladana hadda ay tahay meel soo korayso, cimiladeedana aad u fiican yihiin, dadkuna ay aad uga soo cararayaan magaalooyinka oo aad loo buuxsamay, iyaga bal ka waran hadday rabaan inay iibsadaan?
Walaahi badi xataa hadda way naga iibsadeen. Waxay naga iibsadeen through familykooda ayay ku iibsadeen. Ogsonow, Soomaalida marka lagu leeyahay dibadda ay joogaan, familkoodna waxay kula joogaan Kenya oo sharci wax dhan ay haystaan. Dad qaaraa jiro wadankii ay joogaan u ogol waxa la yihahdo dual citizenship. Kenya xataa sharcigaas uu ogol yahay. Then maanta haddaad aad tahay American oo baasboor xagga aa haystid, haddii Kenya aa imaatid, dual citizen haddii America ku ogoshahay, which I am sure way ogoshahay, waa samaysan kartaa sharciga ID-ga sidii dhulka aad ugu gadatid oo familykaaga isticmaali kartaa. Si kale aad ku gadan karto ma lahan.
Cabdicasiisow, markii dhulka noocan oo kale hadda aad xirteen oo kale, dadna saan ay idinkaga iibsadaan, waxyaabaha u qabanaysaan maxaa ka mid ah? Dadku waxay u baahan yihiin masaajid, dugsi qur'aan iyo waxaasay u baahan yihiin. Marka lacag gooniya ma dadkii laga qaadaya, waddadii iyo waxyaabahaas bal ka waran, iyo biyihii iyo?
Walaahi horta Mabsa Group Agency Limited wax maanta ka maqan ma lahan. Adi i daawanaya bisaa naga maqan, adina waa kusoo biiri kartaa. Adeega aan bixino dhinaca commercialka waxaa waaye wadadii commercialka murram ayaa lagu shubaya iyo dhagax iyo gedkii laga soo gali lahaay derbigiis ayaan kuu dhisaynaa, iyo waraaqta lahaanshada markii magaca lagu soo wareejinayana waa free. Saddexdaas shay dhinaca commercialka Mabsa Group Agency Limited lacag kaama qaadiso.
Deegaanka markaad imaatid, hadda qaybtan aan ku sugannahay waa qaybtii Gen Z Garden Phase 13 camal waay. Meel hadda aan fadhino waa meesha loogu talagalay gardenka. Deegaan kastana garden sun ayaa loo samayn doonaa. Waa meesha dadku ay ku nasan doonaan marka xaafadooda ay ka soo baxaan. Waa lagu gaxweynaa, meel coffee loo sameynaa, meel cabitaana loo sameynaa. Qofkii maanta sheeko rabo, dad la kulmo uu rabo, gardenkana soo dhex fadhiisanaya. Masaajid ay leedahay, shopping center ay leedahay, playground, garden, swimming pool dhan waxaas waa lagu diyaar. Hadda gadaal dhinacan waxaa naga jirto Mabsa Group of School, asagana waa 18 boos waaye, iskoolkaa loogu talagalay. Dhinaca buurahaas marka loo socdo, qaybteena kale oo almost lix qeyba xagga nooga taalo. Gadaal markii loo socdana meel qabuuro aan ugu talagalnaa jirto. Then qofka markuu degaan naga gato, derbiga guud oo estateka dhan companyga ku dhisayo, lacag kaama qaadino. Korontada companyga kusoo jiidayso, wadadii interlock iyo cabro ayaa la gelinaya, lacag kaama qaadino. Boreholka ceelka anaga ku qadino, lacag kaama qaadino. Waraaqta lahaanshadana marka magaca kusoo wareejinayno, lacag kaama qaadino. Waxaasoo dhan companyga ku qabanayo, waayo shaqadeena guud as a Mabsa Group Agency Limited, danta dadka guud ayaan daninaa, waana dhib jiro inaan xalino ayaan u imaanay. Wixiina alxamdulilah Ilaahay wuu noo fududeeyey, macaamiisha dhanna way noo fududeeyeen.
Marka qofka raba inuu dhul idinka iibsado, lacagtiisa aysan u wada gaari karin oo kale, ma yaryarayn karaa lacag, ma iska yaryarayn karaa?
Waa qofkii maanta boos naga iibsan rabo Mabsa Group, still danta dadka guud ayaan wadnaa. Qofkana isku jeeb ma ahan. Qaar waxaa laga yaabaa inay lacag fiican haystaan, qaarna inay wax u haysanin. Qofkii maanta Mabsa Group dhul uu ka gato, sanad ayuu ku bixin karaa, ka badana siin karnaa. Wax interest lacag dheeraad aan ku saarina ma lahan. Xataa haddii bishaa lacag culeys ay kaasoo family, qofka family badanaa ku xiran, waa dhib kastaa dhici karo. Haddii bishaan wax culeys ay jiraan, companyga waa soo wacay, qof waa lagu cafinayaa, qofku dhahaya ma lahan bixi. Bishii ku xigto haddaad lacagta hesho waa baxsanaysaa tii bishii. Haddaad isku dari kartidna waa sidii loo baahnay, haddaad u samayn karana waa lagaa fududaynaya. Waayo alxamdulilah Ilaahi subxaana watacaala wax dhan wuu noo fududeeyay, anakana macaamiisheena inaan wax u fududayna ayaan ka dooranay.
Aad mahadsan tahay. Dhinacan oo Malindi marka la fiiriyo, iyadana waad soo furteen, qaybaad soo furteen. Bal iyada bal ka waran, xaggee ku taallaa oo bal faahfaahin naga sii.
Horta magaalo xeebta oo Malindi waa magaalo xeebeed oo dhinacan ku taalo coastal area of Kenya. Waxay u dhowdahay Mombasa, waxay u jirtaa like 100 kilometer. Magaaladaas oo Malindi dadka badi tourist ayay u yimaadaan iyo dalxiis badan ayaa xagga loogu yimaadaa. Dhulka hadda aan hayno, dadkii xagga qofkii xagga garanaya wuu garan karaa. Waa meel la yiraahdo Shauri Moyo, meel la yiraahdo Maarafa ayay u dhowdahay. Sabaki Bridge qofka garanaya kama dheero. Dhulkaas hadda aan ka gadayno oo Malindi, magaalada oo Malindi townka wuxuu u jiraa 19 kilometer, 15 minute camal ayaa loo soconaya. Laamigu weyn Malindi Lamu Highway wuxuu u jiraa 17 kilometer, isagana 15 minute camal loo socon karaa. Badda weyn oo la yiraahdo Mambrui Beach, dadka uu garanayaan Dubai Ndogo, oo ayadana waxay u jirtaa 17 kilometer. Garoonka diyaaradda oo Malindi International Airportna waxay u jirtaa 20 kilometer. Markii laga soo dego laamiga weyn oo Malindi Lamu Highway, laami kale ayaa dhinaca beerteena soo galo dhulka aan gadeeno, waana laamigaas wuxuu jiraa 300 oo talaabo. Xagga qaybta koowaad aan ka bilownay, 42 boosaa la gaday waqti xaadirkan oo hadda aan ku jirno bishii 10aad 2025, waana waxaa ka dhiman 51 camal ka dhiman. Qaybtii labaad ilaa 10 qaybood ayaa Malindi noogu taalo, sidii oo Konza 60 noogu taalo, xaggana wax badanaa noogu yaalaan. Wax hadda dhammaanaya ma ahan. Qofkii booskaas gadan rabana meel holiday home ka samaysan karaa, deegaan ka samaysan karaa, dabaqa ka dhisan kartaa, mall waxaa doonta ka samaysan kartaa. Ayadana adeegii inta aan ka samaynayno Konza City ayaa Malindi ka sameynaa.
Marka qofkii Nairobi joogo kale oo raba in Malindi uu tago soo arko, bal sidee ku tegi karaa iyaga? Ka waran arrintaas?
Wallaahi anaka Konza dadka markaan keenayno, lacagta waa free transport, free lunch waay, laakiin Malindi waa magaalo dheer waay. Qofka asagaa issoo dibirayo, laakiin markuu booska uu gato oo asaga markii imaado waaya, qof oo kor ka soo gatay maahan, qof oo soo booqday dhulkii soo arkay oo lacag ka baxday. Markuu boos naga gato, discount yar ayaa u sameynaynaa oo muujinayso transportkii wax yar ka soo baxay, wax yar loo celinaya. Then hadda xataa jimcadan insha Allah dad badanaa socdo. Kuwaana ku qaarna meel Malindi Mombasa ka imaanayan. Then qofkii inta joogo wuuna soo booqan karaa, wuu soo arki karaa. Markuu booska gatana discount yara loo sameynaya.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad u sheegi lahayd dadka macaamiishiina oo idinku xiran oo maalin walbana halkan qaarkood aad keentaan, qaar kalena qurbaha ay ku sugan yihiin oo ay doonayaan in shirkadda ay wax ka iibsadaan, maxaa tala ahaan aad siin lahayd?
Horta macaamiisha nagu xiran dhan waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin. Ilaahay xoolahan dhan idin barakeeyo. Meel dheer ayaana soo gaarsiiseen, waayo la-aantiina maanta meesha aan joogno ma joogi lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax dhan wuu noo fududeeyey. Mar walba waa idin duceynaa, idinkana noo soo duceeya. Ballamihii ay idinka qaadnana hal iyo hal ayaa laga soo baxoyaa. Hadda waa aragteen gardenkii ko oo waa qaybtan, waa qaybtii 13aad. Gardenkii waa kana, alxamdulilah, geedihii way soo baxeen. Masaajidkii weynaay oo qaybtii afraadna dhismihiisa waan bilaawi rabnaa. Qaybtii 30aad iyo 36aadna dhismihii aan idinka ballan qaadnay waa la diyaarinaya haddii Ilahina gaarsiiyo. Qaybtii saddexaadna oo noogu taalay Nanyuki oo 3 hour Nairobi jirto, ayadana January ayaan fur rabnaa 2026 haddii Ilahina gaarsiiyo. Waana mar walba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Inta wili Mabsa Group Agency ugu soo biirina, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Mabsa. 1400 ka badan dad ayaa nagu xiran. Haddii ay is leedahay oo dadka aa u barateen, dadka badi Soomaaliya in la dhacay ayay u barteen, Mabsa waa company keliga oo Kenya ku yaalo oo Soomaali leh oo 100% la hubo waay, oo qofkii maanta u baahanna iska soo hubin karo. Haddaad weli Mabsa ugu soo biirin, waa ku soo biiri kartaa, waa na soo booqan kartaa. Gacmo furan ayaa kugu soo dhaweynaynaa. Dadkaasoo dhan hadda maanta naga soo biireen waa dad maanta na aaminay, waxooda soo baartay. Idinkana sidoo kale waa samayn kartiin. Haddii aad leedahayna dhul markii la gadanayo qabiil looma gato, walaal looma gato, famil looma gato, adeer looma gato. Dhul waxaa loo gataa sharci. Mabsa Group Agency Limitedna sharcigii oo lahaanshada shaqsiga guud kama hadlayo ayaa ku diyaarsan. Dhulalkeen dhanna waa dhul aan leenahay ayaan gadnaa. Dhul aan u lahayn anaga ma gadno. Sharciga Kenya ma ogolo. Dadka badina waxaasaa lagu dhacay. Mar walbana markii la ii warsado dhul badan dadka laga dhacay, waxaan dhahaa company wax gaday ma lahan dhibka qofka wax gadanaya waay, waayo wixii ma iska soo baarin. Adeerkayaa gatay, walaalkayaa gatay, abtigayaa gado, sheeqaa gado. Sheekhayaashii dhan ayaa magac laga haleeyey. Sheekh magac yaa laga haleynin, magac mudan ayay leeyihiin odayaasha, magac mudan ay leeyihiin. Dhulka markaad soo gadanaysiin, sheekh hibiloo gadaa loo yaa loo gadanin, qof hibiloo gada yaa loo gadanin, xataa Mabsa yaa loo gadanin. Waxaa u gadataa sharci. Then Mabsa Group Agency Limited sharcigeeda 100% waa la hubaa. Adana waa isku soo hubin kartaa, waana soo booqan kartaa. Ofiskeena koowaad wuxuu ku yaalaa Islii, Yare Plaza, dabaqa koowaad, office 91. Kan labaad wuxuu ku yaalaa Konza City, meesha hadda aan ku sugannahay, phase 13, dhinacaanu naga jira. Kan saddexaadna wuxuu ku yaalaa Malindi, qaybteeni koowaad, Tawi Estate. Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited, waa hoyga ummadda muslimiinta dhan.
Aadaa umahadsantaa, ku mahad celinaynaa.
Thank you. Soo dhawaad.
Waa guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, waraysigii gaarka oona la yeelanaynay agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa Groups oo faahfaahin guud inaga siinayay dhulalka ay ku leeyihiin waddanka Kenya, gaar ahaan dhulalka hadda sida aadka loo iibsanaya ee Konza iyo sidoo kale Malindi. Dhulkan hadda aan ku sugannahay oo Konza, shirkaddu waxa ay iibisay in ka badan 1400. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee agaasimu uu sheegay dadkeenna dhibaatada ugu badan ay ka sheegtaan waxay tahay arrimaha sharciga, waxaana uu qofka fursad u siinaysaa shirkaddan in ay iska soo baaraan sharciga dhulka. Arrintaas ayaana ugu muhiimsan. Dhibaatada ugu badan oo dadka Soomaaliyeedna ay ku dhacdo waxa ay tahay arrin qaraabo iyo waxyaabahaas oo sida agaasimu uu sheegay in lagu dhibaateeyo, balse sharcigu uu yahay waxyaabaha lagu kala baxayo. Nambarkan ayaad kala xiriiri kartaan meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Dib intaanu kulmi doonno waraysi kan lamida, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.